Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii looga tashan lahaa aayaha, midnimada iyo horumarka bulshaweynta dega gobollada kale ah Sanaag Bari, Highland iyo sidoo kale Koonfurta Soomaaliya. Waxaana kulankani kasoo qayb galay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay islamarkaana daafuray Garaad Cali Aar.
Ujeedkeenna ugu weyn oo horta inaan iswaafaqnaa muhiima, inaan isqalbi xaaranno oo uu yimaado jeceel dadku horta uu wada yeesho. Markaasaa waxaanu heli karnaa haddana inaanu meeshaan doonayno u duullo.
Nabadoon Cabdisiciid, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore, Caashe Axmed Cabdalla, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo si wadajira goobta uga hadla ayaa waxay sheegeen.
Markii la yidhaahdo Somaliland beelaha dega ama waqooyiga, beelaha waqooyi marka la yidhaahdo, dadka reer koonfureedka ay waxay u yaqaanin baa moodaa hal beel inay u yaqaanin baa moodaa, laakiin waxa dega beelo badan baa dega oo ay ka mid tahay beesha maanta meeshan fadhida.
Waxaa la aaminsan yahay in nin cusub oo siyaasad cusub wata oo siyaasaddiisaasi meel ay ku socoto aanu garanaynin, isaguna aanu akhrin karaynin, oo Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaahdo, inuu la yimi barnaamij cusub oo ah in aan beelaha waxba la weydiinin qaarkood, qaarkoodna sidoodii hore ay wax u soo dooran karaan, qaarkoodna laga faramaroojin karo xildhibaanadooda, isaga oo ka soo shidaal qaatay macallinkiisa weyn ee halka magaalo xukumay Axmed Madoobe ama ninka la yidhaha Axmed Islaam, oo ku yidhi maadaamaad musharax tahay waa inaad la timaadaa xildhibaano gacan ku rimisa adigu aad samaysto kaa amar qaadanaya.
Marka waxa weeye kursigeena waxaan kusoo ceshan karnaa waxa weeye annaga inaan maamul gaara dhisano. Aniga hadda Puntland baan tegey, waxa ugu weyn aan ugu tegay waxay ahayd, war kursigaa maxaan ka yeelnaa madaxweynow? Waa arki waaye, ma maqlaysaa? Xaflad baan ku arkay, xafladana ma aan doonay inaan de qof xaflad kasoo qayb galay aan dhinaca ku dhigo ku iraahdo madaxweyne arrintan maaragtay dee wax ka qabo. Laakiin waxay iigu muuqataa inaan cidiba danka lahayn, ama Puntland ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Marka adinka idin eeganaysaa dhalinyaro, sidii aad waxaad ka yeeli lahaydeen idinka idin eeganaysaa.
Warqadihii la qoray xafiiska wasaaraha waa la geeyey, ka madaxweynaha waa la geeyey, maxkamadda sare waa la geeyey. Way og yihiin, yay dhagaha naga awdanin. Weliba waxaan si gaara u taabanayaa ra-iisul wasaaraha oo hawshan hadda u xilsaaran, weliba hadda cadaaladda ku doodaya. Waa ku raacsanahay gabadhaa lala yahay, dad bay ka dhalato, waalidkeed iyo dadkay ka dhalato waan u tacsiinaya, waana jeclahay in la helo cadaaladdeeda oo qof muwaadin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay hesho cadaalad aad baan ugu taageerayaa ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaan ugu darayaa kana codsanayaa cadaaladdu ra-iisul wasaare dadka ha wada gaadho, oo annagana cadaalad baanu u baahannahay. Cadaaladayada ku dar, cadaaladda aad doonaysid ku ladh, waxbaa naga maqan. Aday weliba hadda ehel kuu tahay, waayo xataa gobollada waqooyi adigaa u xaytay inaad isu geyso hawshooda, aad qaadatid, isu keentid, khilaafkooda dhammaysid, maxay ahayd inay hawshooda meel saartid.
Boqor Cabdikariin Cali Garaad oo ka mid ahaa waxgaradkii, boqoradii iyo sidoo kale nabadoonadii iyo salaadiintii goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada inta badan ay la kulmaan dadka dega gobolada Sanaag Bari, Highland iyo Koonfurta Soomaaliya.
Dhibaatada taagan waxa weeye laba cadaabood baynu ku kala dhex jirnaa. Dadkuna cadaab bay isxijiyaan, labada cadaabood jaxiimo iyo samaahiiro weeyo, mid baynu isxijinnaa. Waxa weeye labada cadaabood waxay usoo dagaalameen wax xaqdarraa bay usoo dagaalameen, waayo waxa cad inay xaqdarro usoo dagaalameen. SSDF iyo SNM waxay ku soo dagaalameen xaqdarro, qaran jiray oo Soomaaliyeed bay burburiyeen, xaqdarradii bay welina haystaan oo haddana ku dhaqmaan, taasayna wax ku doonayaan. Haddaynu marka wax doonayno waa inaynu xaqdarro samaynaa innaguna.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.